Dayashadeena koowaad iyo qudwadeena koowaad waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa yihi tabaaraka wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Kadibna waxaa ku dayasho inoogu mudan ciddii nebigu uu tababaray sala allahu calayhi wasalam oo indhaha ku hayay oo cilmigiisii oo daraya qaatay oo saxaabadiisii. Kadibna waxaa inoo sii mudan aynu ku dayanaynaa waa kuwii kusoo xigay oo atbaacdoodii dariiqaa rasuulku jeexay baanay sala allahu calayhi wasalam wada dabahayaan. Waxaa ka mid ah mid Ilaahay uu ku karaameeyey cibaadada, waxaa ka mid ah mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameeyey cilmiga, waxaa ka mid ah mid Ilaahay jihaadka iyo dagaalka Ilaahay diintiisa loo diriro Alle uu ku karaameeyey, waxaa ka mid ah mid lagu karaameeyey cisada iyo sharafta iyo fatwada ummadda loo fatwoodo. Waa maxay midhaha aynu ka goosanayno inaynu tatabucno, aynu raadraadino, aynu cagta cagta u saaro qudwadii iyo dadkii inaga horreeyey, culamadii iyo aclaamtii hore? Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah alqudwatu alxasana, kudayasho wanaagsan bay qofka u noqdaano, qallooc oo dhan baa kaga ba'a. Oo waxaa la doonaya qofku inuu ku camal falo uu sameeyo. Inta badan haddii uu arko dad bashar ahoo lamid ahoo sameeyey, isna uu ku dhiiradayo uu sameeya. Aydan faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah nahdat lumam, ummadaha kor ugu kaca marka looga waramo taraajumtii iyo tawaariikhdii ahlulcilmiga iyo dadkii aclaamta ahaa, kor waxaa u kaca waxaa la yidhaahdo himadooda, casiimadooda, go-aankooga, dadnimadooda iyo rabitaankooga ayaa kor u kaca. Faa'iidooyinka iyo thamarada laga helaya waxaa ka mid ah inuu sameeyo jiil saacida ama jiil soo barbaaro oo la mid ah jiilkaa hore. Imaamu Maalik haddaynu ka warranay, jiilka dambe Imaamu Maalik baa laga helaya. Haddii aynu ka warranay Imaamu Axmed, jiilka dambe Imaamu Axmed baa laga helaya. Haddii aynu ka warranay rag fara badan oo kaleo hore oo aimadii ka mid ah, Cisudiin ibn Cabdisalaam, Ibnu Taymiya haddaan ka warranay, dhammaan waxaa laga helayaa marka taariikhdoodii la eego oo taariikhdoodii laga warramo, la isbaro, kuwa iyagii lamid ah ama ku dhadhaweeya ama noocooda oo kale ah ayaa inaga soo baxaya. Tarjumooyinkooda, walaalayaal, waxaa ka mid ah waa tarwiix linafs almu'mina. Qofka mu'minkaa naftiisu wuxuu ka helaa raaxo fara badan, sukuun iyo deganaashuu ka helaa. Fawaa'idkeeda waxaa ka mid ah taraajumta iyo taariikhdii culimadii hore in laisku soo tabiyo oo la ysaga sheekeeyo oo la isku waaniyo. Waxaa ka mid ah inay qofka u fududayso camalada uu qabanayo cilmiga, hame sare inuu ardaygu ka qaado, oo qofka daalibulcilmiga ah laga yaabaa isagoo iska caajisay laba saddex cisho oo aan aada waxba u akhrinayn oo howluhu isaga badqasmeen, inuu marka waxa weye marka looga waramo taariikhda caalim weyn oo culamada islaamka ka mid a, inuu dhexda xidhaa la arkaa oo uu jiddi iyo ijtihaad la yimaado oo uu habeen iyo maalinba u taagnaado sidii wax u noqon lahaa ee wax u gaadhi lahaa.